Inaan ka soo qayb galo taariikhda inta noolaa gobolka Togdheer garoonka Alamsi Stadium oo galabta ka furmay tartan 40 kooxood ah oo intii anugan waddanka gobolka u ciyaarayay, intii aan daawanayey iyo intii aan intii adaa gaadhayeyba aanan taariikhda hore loo arag. Waxaan aad ugu mahadinayaa ciddii soo abaabushay, hadday tahay wasaaradda, xidhiidhada kala duwan ee kubadaha sida kubadda cagta, isuduwaha iyo cid kastoo dhallinyarada ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay hambalyo, waa guul inoo soo hoyatay haddaynu nahay maanta reer Burco. Ilaahina waxaan ka rajaynaya inuu saa ugala soo kor uga sii qaadnay haddii Ilaahay idhaahdo. Intaa waxay raacaa sharafta Burco qofna ma leh, anigu ma lihi, reer ma leh, waa Burco, way wada leedahay. Ceebta Burcana aniguna ma lihi, isuduwana ma laha, badhasaab ma leh, waynu wada leenahay taa lafteedana. Marka waxa weeyaan waajib waxaynugu ah inaynu ka dhiidhino wixii Burco xumaynaya, inaynu ku faraxno, aynu soo dhoweynana wixii Burco wanaajinaya. Intaa waxay raaca dhallinyarada tartankuu furmay. Waxaan leeyahay waxaa laydinka baahan yahay akhlaaq wacan, sharaf, ciyaar wanaag iyo isjacayl, kalgacal, walaaltinimo inaad ku wada ciyaartaan oo si wacan kubadda isugu dhiibtaan. Dadweynaha waxaan leeyahay, haddaynan tahay iyo hadday oday tahay iyo hadday waxaan gaadhsiinayaa reer Burco, waxaan gaadhsiinayaa hala taageero dhallinyarada, wax lala qabto. Dee qurba joogtana waxaan leeyahay, waar Burco maaha Burcadii hore, Burco waa Burco, way isu soo hilowday, beerkay isku wada haysaa. Waxaan leeyahay wasaaradda iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha garabkeeda la istaago, wax lala qabto. Aad iyo aad baan u salaamayaa bahda saxaafadda, bahweynta daawadayaasha, taageerayaasha kooxaha, dhammaantiin waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tartankii ciyaaraha naadiyada heerka labaad ee Serie B-da loo yaqaano oo ka kooban ilaa 40 kooxood waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay waa u mahadnaqaynaa, oo ay saxaafaddu ka mid tahay, oo taageerayaasha amase daawadayaasha kooxaha laftooda intaba waanu u mahadnaqaynaa. Tartankaasi si qurux badan buu bilaabmay maantoo 25-kii bishii 12aada, waxaana ciyaartii koowaad laba kooxoodba halkan isku haleelay oo ay ka furmi doontaa. Wixii dambena tartanku wuu socon doonaa oo ciyaaru intan in ka badan bay noqon doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dhammaan shacbiga iyo reer Burco iyo saxaafadda iyo mas'uuliyiinta iyo xubnaha kale guddiyada kala duwan ee qabanqaabada tartankan naadiyada heerka labaad aad bay u mahadsan yihiin. Halkan waxaa galabta ka furmaya runtii tartan aad muggiisa iyo baaxadiisu u weyn tahay oo ka qayb galayaan 40 kooxood kubadda cagta. Tartankaas oo inta geema dhacaya ama inta ciyaarood 120 ciyaarood bay noqonayaan, 40 kooxood baa ka qayb galaya. Waxaana ugu dambeyn soo bixi doonaa 10-ka kooxood ugu sarreeya ee waxay u gudbanaan marxaladda Serie B-da, taasoo xiriirka kubadda cagta gobolka Togdheer iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga gobolka wadda ay si rasmi u aqoonsan doonto. Inta kale 30-ka kooxood dambe waxay ku dhici doonaan heerka saddexaad ama waxay noqon doonaan position 3 ama Serie C. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tartankaas sidii fiicneed wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta gobolka ay soo abaabuleen, ciddii maadi iyo macnawiba ka geysatay, saraakiisha wasaaradda dhalinyarada isboortiga, bahweynta isboortiga, dadka baaxmustarka ee tartanka ka qayb dhiirigeliyey, mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmadaba. Waxaan u rajeynaya tartankaasi inuu ku dhammaado guul iyo
Oo ka furmayo tartankii heerka labaad ee Serie B. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxqabadkiiyo bilaabmay. Insha Allah waxaan rajeynayaa naadiyana sidaa quruxda badan oo ku furmay insha Allah inuu ku dhammaan doono. In cayiman baa laga doonayaa, intaa cayimana insha Allah guul baan u rajeynayaa. Intii hadhana insha Allah joogtuu noqon doonaa wareegyadan marka dambe insha Allah ka soo kaban doonaan insha Allah markay dambe ka soo qayb galaan insha Allah. 40-ka kooxood baan u hambalyeynaya, si guud baan ugu hambalyeynayaa qabanqaabayaashii oo isduwo u horeeyo iyo xidhiidhkii iyo olombikada dhammaan iyo isduwayaashii horeba. Maanta halkan waxaa farxad weynaa in afar isduwaa maanta ku sugan, labadii isduwa ugu horreeyey ee gobolka Togdheer yeesho iyo labadii isduwa ugu dambeeyey iminka kala wareegay, inkastoo Cabdikariin dee laba jeer uu isduwo soo maray, maasha Allah. Markaa sportsku inuu saa gacmaha isugu qabsado oo si guud u wada shaqeeyaa loo baahan yahay. Waan u hambalyeynayaa qabanqaabayaashii iyo cid kastoo ka qayb qaadatay iyo haddii shirkado ka qayb qaateenba hambalyaadin leeyahay. Insha Allah waxaanu idinku ballan qaadaynaa inay wareegyadu joogto noqon doonaan, kuwii iskuulladuna xitaa la furi doono, kuwii jaamacadaha la furi doono.
Dee waxqabadkii baa inoo bilaabmay, insha Allah. Dee barbarkii ka baxdaa waa bakeela qaleen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bahda saxaafadda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda, xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland iyo kuwa gobolka Togdheer, xildhibaan Laki oo aad inoogala shaqeeya horumarinta isboortiga gobolka, bulshaweynta reer Togdheer, 40kii naadi ee tartanka loo furay maanta, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib maanta si toos waxaa inoogu furmay tartankii naadiyadda heer koobaad ee lagu kala reeb heerka labaad ee lagu kala reebayey 40ka naadi oo la doonaya inay ka soo baxaan 10 naadi oo si rasmi u noqda heerka labaad ee degmada Burco. Waxaan leeyahay 40ka naadi sidii fiicneed ay u qaateen nasiibkii iyo sida fiican ay uga soo qayb galay maanta furitaanka, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahina waxaan ka baryayaa inuu sida nabadgelyada inagu bilowday inuu inagu dhammaado. Tartankanna hawsha maalgelintiisa wuxuunbaa iska lahaa contributionka dhallinyarada naadiyada gobolka, cid ganacsata oo gacan ka siina ma jirin. De waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay mar koowaad, mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa 40ka naadi iyo bahda saxaafadda oo sida runtii laxaadka ugu weyn ka qaadatay inuu tartankani suuro galo ama in gobolka sports uu noqdo. Saxaafadda ka qayb qaadatay igana aad iyo aad baan waa mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynaa cid kastoo sportska gobolka horumarintiisa ka qayb qaadanaysa. Waxaan kaloo iyagana aan halkan ka ammaanaya dhalinyarta uu suldaanku ugu horeeyo iyo Macalin Cali, guddoomiyaha xidhiidhka horumarinta gobollada bariga, iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaatay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.